Qisadana runta maanta waa qiso aad u xanuun badan, aad iga yaabisay, ay samaysay hooyo Soomaaliyeed, ku samaysay gabaray sodoh u tahay. Ceeb badanaya arrintaas, waa ceeb runtii, soo maha? Ceeb waa shiim. Waxyaaba sodohda qaarkood waxay sameynayaan, sodohyada qaarkood waxay sameeyaan wax wanaagsan ma aha. Qaarna waa gabdhaha qaarkooda hooyadood iyo sodohdooda ay ka jecleen waxay u sheegtaan. Sodoh qaarkoodana saanoo kale waaye. Sodohyada ma wada xumo, mana wada fiicno, laakiin qisada waxaa aga sheekeynayna because of the sodoh ma ahane, cibrada waa ku jirto meesha ku jirto iyo dhibaatada dhici doonto iyo dulmiga dhibaatadu leeyahay. Intaas aga sheekeynayna. Maamada caruur hooyooyinka Soomaalida ka mid ahaa, wiilkeeda wuxuu guursaday gabar. Gabaray la rabtay iyada, hooyada gabar iyada keentay la rabtay. Dhalinyarta qaarkood wuxuu kule: "Hooya, waa ku ixtiraama, laakiin gabadhan an ma rabi, anaa raba gabadh inaan keensto, because ani waa qofka la noolaanayo, idaa aan soo doorsado." Adi hooyada wiilku way push garaysay, way push garaysay, wiilku wuu soo istaagay: "Gabadhan ma mid kale ma rabi." Khalaas, faraha laga qaaday. Gabdha qaarkood waxaa waaye they insist, kanaa rabaa, kanaa rabaa, waa faraha laga qaaday. Wiil qaarkood they insist, kanaa rabaa, kanaa, faraha laga qaadaa. Marka hore wax barasho caruur ma leheen. Adiga markii xoogo adiga sana ku dhawaad camal wax may yeeleenin for any reason Allah. Hooyadii marka meeshaas chance ka heshay. Marka waxay tiri wiilka: "Gabadha ma dhasho, waa iska fur." Wiilku marka adiga wuxuu yidhi: "Hooyo waa muusan furin." Almuhim, hooyadii marka maalin maalmaha ka mid ah, meeshan waa dhibka jiro, ee waxay dadka sixirka sameeya u tagtay. Waxay tiri: "Maqal, wiilkayga gabadhaasaan ka kari lahaa, waxaan rabaa inaan u sameeyo sixir oo aysan ku dhalin." War maba dhaloyse, maa faraha ka qaadi? Subxaan Allah, dadka qaarkooda fiiri, maba dhaloysa, waa hadda sanaaba la joogo, wax maysa dhalin, maa faraha ka qaadi? Subxaan Allah. Dadkii uu tagtay, almuhim waxaa loo soo waxaa lasoo soo qasqasay, waxaa loo soo sameeyey. Maalin maalmaha ka mid haddane hooyada waxay guriga gabadha imaatay, waxyaaba qaarkood meelaha ugu soo samaysay gabadha, hooyada camalay ka dhigatay gabadhan. Maalin ma garanayo, ilmihin banaanka may aaday, galigeeda joogtay, qolka jiifka chance u heshay. Marka hooyadii inay gasho, aslan hooyadii kuma waaninay gabadhaada qolkeeda jiifka inay gasho, kuguma waaninay, waa waana walaaltinimo ah. Gabadhaada qolkeeda jiifa ha gelin, ha gelin. Ayib, almuhim gabadha qolka hooyadii gabadhii gashi, waxay soo samaysay gabadhii. Maalin kadib xoogo waa xanuunsatay, inuu waa isdadaawo, meelay tagtay, "Wax ma qabtidaa" lagu dhahay ninka, "Wax ma qabtidaa" lagu dhahay. Gabadha hooyada marka waxay tiri: "Khalaas, qur-aanaa lagu saaraa." Waa la kaxeeyey, meel qur-aanaa la geeyey. Gabadhii waa qaylisay, waa qaylisay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wuxuu jiraan sheekh kale loo geeyey. Almuhim, culamo qaarkood wuxuu yiri, Allahu aclam, calaamadaha aga jeeda waa calaamad sixir waay. Gabadha waxay tiri: "Waxay sixraa meesha ma joogtay," tiri. Hooyadeeda marka waxay tiri: "Hooyo, wadadaa ka shaksanta ma jirto?" Maya, tiri, "Wallaahi maya." Hooyadii marka ninkii u tagtay oo qur-aan ku aqriyay: "Maxaan samayn karaa? Kan samayna adiga qur-aanka ha wado." Qur-aan gabadhi waa wada qur-aankii, adiga waa wadaa, gabadhi waa sii xanuunsatay, qur-aan ma dhegeysan karto, way kusii bateen wax. Walaasheeda ayaa waxay tiri: "Hooye, gabadha gurigeeda aan tagno, qur-aan aan ku aqrino, gabadhan aan bixino, aan baarno guriga." Almuhim, hooyadii iyo gabadha qur-aan lagu aqrinaya halyiri, qur-aan lagu aqriy, waa lasoo baxay. Hooyadeeda iyo walaasheeda gurigay ku heleen, cunta ayay sii karinayna ku dheheen. Gurigii marka dabagediyeen. Hooyadii waxay tiri: "Gabadhayda iga shakinayna, waxaa kasta meel ka qaadi ku celi." Ilaahay markiis qolka jiifkii wax ka heleen. Marka hooyadii waa naxday, way naxday, waa timid hooyadii, alaabtii soo qaaday, gabadheeda uma sheegin, soo baxday, aabbaheeday gabadha u imaatay. Waxay tiri: "Maanta musiiba." Gabadheeda kale waxay tiri: "Walaasheed, arrintan kama hadli kartid, arrintan kalaan kusoo arkay." Gabadha aabbaheedii hooyadeeda way qaadeen arrintii, waxay geeyeen meelay geeyeen. Ninkii sheekhaa loo geeyey, sheekhii wuu naxay markuu arkay, xoor gurigaa soo galay, ma naqaana. Khalaas uu yiri, khalaas, sixirka waa burniina, faraha laga qaado, alxamdulilah. Kaas waa jira. Marka wuxuu dhahay sheekh haddana waxaa milan wax caloosheeda inuu fadhiyo. Almuhim, waxaa lagu aqriyay, waxaa la siiyey. Almuhim, tiina Ilaahay waa ka badbaadiyay. Almuhim, gabadhii way caafimaaday, uuray qaaday gabadhii. Marka hooyadeeda waxay ku tiri: "Gabadhaydii, waxaan kaa rabaa, gurigaaga yaa yimid?" Waxay tiri: "No, qof maanin." Ha, maxaa jira? May, wax ma jiray, tiri. Su-aalan ku weydiinaya, guriga qof maa yimid? Maya, qof ma imaan. Maxaa dhacay? Wax ma dhicin. Soo ma caafimaad? Ha, waa caafimaaday. Waxay tiri: "Waay, guriga camera ku xiro, camera ku xiro." Okay, tiri, wax ma jiro? May, wax ma jiro. Okay. Marka maalin maalmaha ka mid eh aday gabadhii waa caafimaaday, Ilaahay markiis uuray qaaday.
Hooyadeeda fiiriya, aabbaheeda, gabadha faamilkeeda waxay go'aansadeen inay gabadheeda ka qariyaan. Taasaan ku leeyahay faamil wanaagsan soo kuma dhahoy, waa ka qariyeen. Sodohdeeda mar kale guriga markay maqashay gabadhii uur yeelatay, uur yeelatay, way naxday. Ninkii u tagtay, wuxuu sameynaya sixir sameynaya. Ninkii sixir sameynaya u tagtay, ninkii sixir sameynaya u tagtay. Ninkiyaa marka wax kale usoo sameeyey, ninkiyaa wax kale usoo sameeyey. Gabadha dumaashideeda oo ninkeeda la dhalatay ayaa arrintii maqashay, way ka xumaatay. Hooyo waxay tiri, waxaa samaynaysid qalad waaye, aniba in lagu samey maadan jeclaan lahayn, maanta ha sameynin, baxay tiri, idab maleedeeda. Gabadhii marka hooyadii way soo qaaday, way soo kaxaysay, gurigii imaad, sidii oo kale samaysay. Gabadhii oo dumaashideeda ahayd hooyadeeday soo raacday. Maalin maalmaha ka mid hooyadeeda soo raacday. Marka way baxday, hooyadii way baxday. Markay timid gabadhi dumaashideeda guriga ku jirtay. Gabadhii marka oo dumaashideeda gurigay gashay waxay rabtay inay soo bixiso wixii hooyadeeda samaysay, soo bixisay, laakiin dumaashida faray ka qaadi weysay. Almuhim, maalinta koowaad waa si kasta u xaawisho, u shaqayn weysay. Waxay tiri haddana markana xaawilay, anoo soo bixinaayo dumaashiday aragtay. Maxaa samaynaysaa? May, wax ma samaynayo. Maxaa waxaan? Waxu ma ahan, alaabtana iga dhacday. Waa soo qaaday, ilaan hooyadii mid kale gelisay tir meesha. Gabadhii dumaashidii gurigii dabagedgedisay, waxay aragtay, way naxday, way ii yeertay dumaashidii. Yani markaan ku dhahay gabar wanaagsan, dumaashidii ii yeertay. Waxay tiri, walaali, hadday tan waxaa waday, maxaa samays? Kana waa arkay, waa naxayay tiri gabadhii. Marka way naxday dumaashidii, way naxday. Almuhim, gabadhii marka waxay tiri, walaali, ani wallahi waxaan kuma gelinin, waxaana qaatay, waa naxay. Hooyadii u sheegay. Gabadhii marka hooyadeeda u tagtay, u sheegtay. Hooyadeeda marka waa dul qaadan weysa. Waxay tiri, no, enough is enough. Kaamira soo kuma xiran, kaamirada ii fiiri.